Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Ciise Maxamuud Ciise oo aniga ah ayaa idiin warramaya. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo faahfaahiyey qabsoomidda doorashooyinka dalka ku soo aadan. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo xarigga ka jaray xarunta urur siyaasadeedka ka ah ee degmada Ufayn. Guddiga COVID-19 ee Somaliland oo ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey. Wasiirka dekedaha Puntland oo gaaray deegaanka Tasjiic oo dhowaan roobab khasaare geystay ay ka da'een. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Kulanti wacan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey doorashada ka qabsoomaysa Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariye Cabdilaahi Sheekhdoon.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kulan qadka internetka kula yeelanayay golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu muujiyey muhiimadda ay dalka u leedahay in la galo doorasho. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in dalku xilligan galo doorasho, maadaama lagu ballansan yahay marka ay dhammaato dowladdan hadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay wakhtigeeda in la galo doorasho.
Dooda ah dalkan afartii sanaba mar inuu doorasho galo, doorasho dadka intooda badan, haddaanay kulligood isla ogoleyn, intooda badan isla ogol yihiin, stakeholderska waddanka badankooda dhan ama kulligood ay qayb ka yihiin. Doorashaha ayaa ka dhici jirta waddankan noocay rabtaba ahaato, waana waxana siiyey legitimacy. Dalka inay doorasho ka dhacdo ayaa ka muhiimsan inta kale. Macnaheedu waxay tahay in qof walba inuu ku dhaco dareen ah in afartii sanaba dalkan doorasho ka dhaco. Hadda waxaa gacanta ku haya baarlamaanka, waxaa kaloo shaqeeya guddiga, laakiin ka siyaasiyiin ahaan madaxda qaranka oo golihii wasiirada ah, waxaan rabaa inaan ku fikirno oodna ogaataan laga bilaabo maanta in shaqadeennu ay noqon doonto inaan isku dayno dalkan sidaan ku gaarsiin lahayn doorasho ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay, xasiloon, nabad ah, dadku ay qayb ka noqdaan. Sababta waxay tahay wax walba oo aan soo dhisnay waxay ku nagaanayaan ama kusii soconayaan in dalku uu leeyahay xasilooni siyaasadeed.
Guddiga doorashooyinka qaranka iyo baarlamaanka ayaa laga sugi doonaa halka ay marto xilliga doorashada iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kadib safarro uu ku marayay maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Galmudug. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariye Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha hadda ayuu soo degay, soo dhaweynta waa xaggeena. Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray galabta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdiga socdaalka madaxweynuhu hogaaminayay oo maalmihii ugu dambeeyey deegaano kala duwan oo Galmudug ka tirsan socdaal ku marayey ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee qeybta Galmudug, kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin markii hore deegaankaasi uga sii horreeyey. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa ugu horreyn madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee qeybta Galmudug.
Welcome magaalada weeye. Anagoo ku hadlayo afka guddoomiyaha, waxay warka hala soo koobay galabtii soo dhowban kuleenahay. Dadka warkiisu waa u dambeeyaa, magaaladaani war badan baa ku jira. Kulley jaanis baa sii doontaa lagu wada hadlo, fursad waa laisku helayaa. Galabta waxaa la madaxweynuhu waa daalan yahay, warkaa la soo koobo. Aniga inaan soo dhaweeyo keliya baa lagu xisaabtay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadweynaha maanta qoraxda taagnaa waa mahadsantihiin.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa u mahadceliyey bulshadii soo dhoweysay, waxaana uu sheegay in maalmaha uu ku sugnaan doono uu kulamo la yeelan doono qeybaha kala duwan ee bulshada.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan joognaa maantay Shuushow Bax Galmudug midah qaybta ugu weyn oo midnimada Iyo wadajirka iyo guusha Galmudug gaartan adinkaa ka soo qaadateen. Wax walba waa mahadsantahay. Reer Galmudug waa isku tashadeen, reer Galmudug waa tashadeen, waa isku tashadeen, waana dhaqaaqeen. Ilaahay idankii waxa yaalla oo hawl ah oo in la qabto ay tahay iyo horumarka ay u baahan tahana reer Galmudug waa qabsanaya insha Allah. Dhammaan baahiyaha aad dareemaysaan oo aad isleedihiin waa muhim oo Galmudug ay wada dareemayso, annaga reer Galmudug waa qabsanaya, waana isku filan yihiin reer Galmudug oo wada jira oo tashaday. Ciddii kale oo wax nagu taraysa waan ka kaashanaynaa, waana u baahannahay, laakiin waa reer Galmudug haddaan nahay waa tashanay, waa dhaqaaqnay, waxaana u soconnaa dib u dhiska iyo horumarka dalkeena iyo dadkeenna. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waa isu nimid, waxaan isugu nimid safar wadatashi iyo nabad ah, waxaan isugu nimid safar aan wax badan ku qabsanayno, waxaan noo dhiman aan ku gaarayno insha Allah. Waan ku soo marnay deegaano badan oo Galmudug ah, deegaano kale aan nagu dhiman yihiin. Waxaan leenahay talooyin hoose, waa wada joognaa baryahan, waa tashanaynaa. Ilahay idankii guulaysta. Saldhiggii iyo waxgalkii iyo halbowlihii Galmudug waa Gaalkacyo, waana joognaa. Halkaana ka dhaqaajinaynaa waxqabadka oo dhan, Galmudug ka ballaarinaynaa insha Allah. Guulaysta, si hoosaan isu wareysanaynaa, waana wada joognaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa waktiga dheera taagnaydeen, isu soo baxa iyo soo dhoweynta qiimaha badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xanuunkan adduunka faraha baan ku hayaa inuusan in reer Galmudug ay ka baxsho, Ilaahay ka baxsho.
Madaxweyne Qoorqoor socdaalkiisa uu ku maraya deegaano ka tirsan Galmudug ayaa salka ku haya u kurgelidda xaaladaha bini'aadantinimo ee ka jira deegaanadaasi. Cabdiqani Boos, SBC.
Khabiir Maraykan ah ayaa ka digay khatar ka dhalan karta qorshaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu qadiyadda Somaliland uu ku geeyo maxkamadda caalamiga. Warbixintan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariya Warsame Lacdheere.
John Rosenberg oo ah khabiir Maraykan oo degan magaalada Washington ee dalka Maraykanka kuna takhasusay arrimaha qaaradda Afrika ayaa ka digay in Somaliland qadiyadeeda ay geyso maxkamad caalami ah. Madaxweyne Biixi oo khudbad ka jeedinayay maalintii 18-ka Mey ee lasoo noqoshada qarannimada madaxbanaanida Somaliland wuxuu ku sheegay inuu qabo inuu Somaliland iyo Soomaaliya ku kala bixi karaan laba qodob midkood, kuwaasoo kale ah wadahadallo caalami ah oo la raacayo nidaamka wadahadallada caalamiga ah oo ay goobjoog ka yihiin dowlado iyo hay'ado caalami ah. Haddiise qodobkaasi la waayo, wuxuu soo bandhigay qodobka labaad oo ah inay ku kala bixi karaan maxkamad caalami ah. Arrinta labaad ee lagu kala bixi karaa waxa weeyaan maxkamad caalami ah oo aynu arrinteenna toos u geysanno, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Hase yeeshee khabiirkan oo aad ula socda arrimaha Somaliland iyo guud ahaanba Afrika ayaa qoraal uu 21-kii Mey soo geliyey bartiisa Twitterka wuxuu ka digay aragtida ah in qadiyadda Somaliland la geeyo maxkamad caalami ah. Waxaanu Master John Rosenberg yidhi: dowladda Somaliland waxay sheegtay inay qorsheynayso inay qadiyadeeda geyso maxkamad caalami ah. In qadiyadda la geeyo maxkamad caalami ah waa istiraatiijiyad lagu guuldareysanayo, balse waxay hoosta ka xariiqaysaa sharcinimo lagu helo galaangal meel kale laga sameeyo. Sidaas ayuu yidhi Master John Rosenberg. Master John Rosenberg wuxuu ka mid ahaa la taliyaasha musharax Michael Bloomberg oo ka mid ahaa musharaxiinta ka qayb gashay doorashada xisbiga dimuqraadiga ee Maraykanka dhexdiisa, balse aan ku guuldaraysan. Wuxuuna qormooyin ku saabsan siyaasadda dowladda Maraykanka ee Afrika ku baahiyaa wargeysyo kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli uu madaxweynaha Somaliland munaasabadii 18-ka Mey khudbad uu ka jeedinayay ku sheegay inay Somaliland ay qandiyadeeda geynayso maxkamad caalami ah. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wafdi ka socda labada gole ee Puntland ayaa deeq gaarsiiyey xarunta karantiilka ee Buuhoodle.
Warbixintan waxaa Buuhoodle nooga soo diray wariye Cali Dhagjar.
Wafti isugu jira labada gole ee dowladda Puntland oo maalmahan ku sugnaa magaalada Buuhoodle ayaa maanta booqday xarunta loogu talagalay in lagu karantiimo dadka qaba xanuunka COVID-19 haddiiba la arko. Waftigan xarunta waxay gaadhsiiyeen deeqdii saddexaad ee ka timaada wasaaradda caafimaadka ee Puntland, waxaana maanta xarunta la gaadhsiiyey haamaha oxygeenta iyo qalabka loogu talagalay in lagu qaado dheecaamada xanuunka COVID-19. Waxaana xarunta waftiga kusoo dhaweeyey maamulka degmada iyo kan gobolka iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland oo warbixin ka siiyey xaruntan sida ay u shaqeyso.
Waxaa lagu wareejinayaa oo aanu ka guddoomanaa wasiirada iyo xildhibaanada ay noo keeneen qalabka oxygeenta, naqaska iyo sambalka lagu qaadayey ee qofka COVID-19 ku dhaco. Runtii waa agab aada u muhiima. Waxaad caddaynaynaa.
Waa markii saddexaad oo halkan qalab ama dawo ama alaab ay soo gaarsiiso dowladda Puntland. Waxaana ku wareejinaynaa guddiga caafimaadka gobolka oo ay hogaaminayso wasaaradda caafimaadka gobolka. Insha Allah tacaala alaabtan hadda waxaa wareejin doona wasiirada iyo xildhibaanada inooga yimi magaalada Garowe.
Waxyaalahan wareejinayna waa arrimahii, waa labadii u muhiimsanayd oo kale ah haantii oxygenka oo real u baahan oo aad iyo aad tacadi loo soo maray. Waxaa si gaara looga mahadcelinayaa Macow, xildhibaanka arrimaha soo maamulay haantaas, gaana si gaara uga mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo jira inaan waxaan wadaa aan soo qaaday testing, maadaama baryahan dambe laga sheegay magaaladeena qufac badan ka jiro, waa ka gaarsiinaynaa in dhaqso loo qaado, test loo geeyo. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan maanta xaruntii karantiinka inaan iskugu imaano, aan dhammaan ku wareejino. Waana mahadsantihin, wasalaam.
Waxaan u mahadnaqaynaa ugu horeyn madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka runtii iyo wasiirka caafimaadka iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka oo xoog saartay gobolka kan sidii ay u soo gaadhsiin lahaayeen agabka awoodda badan leh ee loogu talagalay xanuunkan caalamka ku baahay sidii looga hortegi lahaa. Runtii waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala annagoo ah mas-uuliyiintii gobolka kan u dhalatay, wasiirre iyo xildhibaano iyo dhammaan bahda caafimaadka, golaha deegaanka iyo gobolku, inaanu insha Allahu tacaala si weyn dadkan ula qaybsanno, yacni waxa weeyaan dhibaatada. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa haddii aan hadda kiis soo bixin testiga markii la sameeyo, guud ahaan gobolku hadda waa caafimaad qabaa.
Maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa haamihii oxygenta loogu talagalay qofku naqaska markuu ku dhugo in maaragtay uu wax ka taro. Sidoo kale testigii barnaamijkan COVID-19 ama xanuunka COVID-19 isagana waad arkaysiin, wasiir qorsheynta ayaa wuxuu ku wareejiyey madaxa caafimaadka, maarata wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Runtii waa wax aada u muhiima oo maaragtay la taaban karo oo wax ka tari kara xanuunka COVID-19. Ma aha wax laisku sawirayo, waa wax iska cad oo maaragtay cadceedda ka cad oo u baahan maaragtay in laga faa'iidaysto guud ahaan gobolka Cayn iyo deegaanada maaragtay ku dhudhow.
Waa agab baahi weyn loo qabay oo in badan aanu soo dhowraynay. Inkastaysan ahayn markii ugu horreysay oo agabkan la keeno, aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan leenahay waa barbilow fiican, ha la soo wado haddii lahaydna insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maanta halka ka sheegno gobolka xaaladiisa caafimaad waa degan tahay hadda. Way jiraan dad suspected oo aan ka shakinay oo waxa loo yaqaano WHO guideline-keeda noogu galay suspected. Iyagana haddii lahaydna insha Allah isla maantaan ka qaadi doonaa samballada haddii lahaydna insha Allah.
Aan soo gaadhsiinay, sidii la sheegay, qalab maxay tahay caafimaad oo ay ka mid yihiin haamaha oxygenka iyo qalabka testiga lagu tijaabiyo maxay tahay COVID-19ka qofkii qaba. Inkasta oo magaalada aan hore aan looga caddayn wax kiisasa ama wax kiisasa oo xanuunka COVID-19ka ah, haddana waa markii saddexaad, ilaah mahadii, dowladda Puntland ay soo gaadhsiiso qalab kala gedisan oo COVID-19ka loogu talagalay. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa horta marka ugu horeysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, maamulka guud ahaan Puntland, wasaaradda caafimaadka.
Dhinaca kale, wafdigan waxay booqdeen macadka Salaama oo lagu xanaanayo carruurta agoonta ee Buuhoodle, iyagoo gaadhsiiyey gaadhi raashina oo loogu talagalay in carruurta agoonta loo qaybiyo. Waxaana halkan ugu horreyntii ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland, Ibraahim Caydiid, oo deeqdan ku wareejiyey Cabdiraxmaan Salebaan Maxamuud oo Muuse Maam oo isagoo gacanta ku haya xarunta agoonta Buuhoodle.
Shaqeeyey ilaah ka soo shaqeeyey, ilaah u naxariistay wasiirkeennii qaaliga ahaa oo naga dhintay, Ismaaciil Diiriye Gamadiid. Halkan waxaa jooga golihii wasiirada, golihii xildhibaanada. Waxaan ku wareejinaynaa agaasimaha guud ee xarunta, Cabdiraxmaan. Alaabta aan wareejinayna waxaa weeye 80 kiish oo bariis ah, 180 oo saliid ah iyo 185 oo timir ah. Waana markii labaad saddexaad aan keenno. Markaana waxaan ku soo aaday waqti u munaasabada, waa maalintii Ramadaanku dhammaaday, ciiddii. Waxaan rajaynaynaa agoonta reer Buuhoodle inaan intaas gacan ka geysano. Waxaan rajaynaynaa inta Ilaah hadduu yidhaaho dhammaan inta ka soo qayb qaadatay, gaar ahaan wasiirkii dhintay iyo in kastaba iyo cid kastaba ka qayb qaadatay, Ismaaciil Diiriye Gamadiid, Ilaah inuu ugu dembi dhaafo, inuu Ilahay qabriga u nuuriyo. Waxaan intaa ku dhamay. Wasalaam.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa arrintaa. Waftigana soo booqdayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan si khaasa u xusaynaa, ducana u diraynaa, Allaha u naxariisto wasiirkii weynaa, aqoon-yahankii, Brofesor Wasiir Ismaaciil Diiriye Gamaandiid, oo runtii isagoo aan wasiir ahayn buug aan saaka ku qoranayey, sheetska aan diyaarsanayey, agabkii uu noo keenay isagoo aan wasiir ahayn oo qurbajooga ayuu ka mid ahaa. Waxaan hubaa inuu wiiggiiba hal mar nala soo xidhiiri jiray, iskuulka uu ku xidhnaa, runtii qalbigiisa uu ku weynaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, maanta wuu inaga hooseeyaa, inuu camalkiisa weyneeyo, aakhiradiisa weyneeyo, jannadii Ilahay inuu ugu bedelo. Agabkaasina waana soo gaadhay. Insha Allahu tacaala ciddii u xaq lahayd baanuna gaarsiin doonaa oo agoomihii ah.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Buuhoodle.
Wasiirka dekedaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray deegaanka Tisjic oo dhowaan roobab dabaylo wata halkaasi ay ka da'een, khasaarana ay ka geysteen. Warbixintan waxaa inoo eegaya mar kale wariyay Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Wafdigan oo ka koobnaa golaha wasiirada Puntland, maamulka degmada Ufeyn iyo kan gobolka Bari ayaa waxa ay kormeerkan ku tageen deegaanka Tasjiic ee gobolka Bari. Wafdigan waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeedka, iyagoona markii ay goobta gaareen ay soo dhoweeyeen bulshada deegaanka iyo maamulka deegaanka. Waxayna wafdigan kormeereen goobihii ay burburiyeen roobab 25-kii bishan ka da'ay deegaankaasi oo watay dabaylo, waxaana goobaha roobabkaasi dabaylaha watay ay burburiyeen ka mid ahaa goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo kuwa danta guud ee ku yaala deegaankaasi. Markii ay soo dhammeeyeen kormeerkooda, waxa ay kulan la qaateen dadka deegaanka, iyagoona ka dhagaystay baahiyaha deegaanka uu qabo iyo roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay deegaanka dhibaatadii ay geysteen. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa uga warbixiyey wafdiga dhibaatada soo gaartay deegaanka.
Marka waxa deegaankan waxaa ka jira baahiyo badan, ugu horreeyo biyaha. Biyaha tuuba yar baa waxa laga soo qabtay qarkaas 20 sano ka hor, roobabkii baa burburiyey.
Waana nala hilmaamay. Marka su-aasha ii taagan waxa weye, ama hoomka ugu qaata madaxay ama haddeerba nooga jawaaba, xaggee nagu ilowdeen?
Khasaare ballaaran baa dhacay. 21 guri baa meeshaan ku burburay iyo afar iyo afar xarumood oo muhiim bulshada u ahaa oo aad u malaynaya inaan dhihiina ku soo aragteen.
Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa in bal gurmadkana lagu daro xagga caafimaadka.
Gudoomiyaha degmada Ufeyn iyo gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Maxamed Yuusuf Abwaan, oo madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in baahiyaha ka jira deegaanka Tasjiic si deg dega looga jawaabi doono.
Idinkama daahina, waa idiin maqnaa. Waxaan haddaan isu nimaadno laba degmo waxaynu nahay aan istari karin awood oo aan dhaqaale haysan. Waxaan idinku maqnaa inaan idin keeno golow xukuumadda dowladdii Puntland.
Waxaan ka rabnaa guddoomiyaha degmada Ufayn, guddoomiya Carabe oo halka maanta inala jooga, inuu gurmadka u horreeya qaato markuu halka ka noqdo oo degmadii Ufayn ku laabto, inuu soo diri doono insha Allahu gurmadka u horreeya. Gurmadka labaadna waxaannu amraynaa golaha degaanka degmada Boosaaso, oo aan rajaynayo inay halka iga dhegaysan doonaan guddoomiyahooda, guddoomiye Cabdisalaam Bashiir, iyo golaha degaanka degmada Boosaaso, inay gurmadka labaad oo Tasjiic ay soo diraan sida ugu dhaqsaha badan. Waa amar weeye guddoomiye gobol, madaxda iga dambaysana inay amri doonaan. Waa inuu gurmadkaasu asbuucan gudihiisa uu ku soo gaaraa Tasjiic.
Gurmadka saddexaadna insha Allahu bulshada Boosaaso iyo degmooyinka kalena waa rajaynaynaa hadduu Alla idmo.
Wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha ee Puntland Axmed Taaraan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan oo madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen ka wasaarad ahaan inay ka jawaabayaan baahiyaha ka jira deegaanka Tasjiic.
Waa wax sahlan, waana idiin ballan qaadaya inaan waxa ugu horreeya oo wax ka qaban doono oo noqonayo. Waxaan mashaariic badan baa noogu jirta laynka, waa ku darsanayaa iyada.
Waxaa noo muuqatay magaalo weyn oo maaragtay runtii lagu tashan karo oo dad badan ku nool yihiin oo iskuullada dad badan dhiganayaan. Aad baan ugu faraxsannahay inaan nimaadno galabta.
Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo falalka ka dhaca badaha Puntland Maxamed Cismaan Majiino oo ka hadlay gabagabadii madasha ayaa waxa uu sheegay in deegaankan maamulka gobolka iyo xukuumaddaba baahida ay qabaan ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabi doonaan.
Wixii baahiyaa oo jira heer gobol iyo heer dowladda dhexeba waa ka jawaabayaan insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan baana looga jawaabayaa. Aad iyo aad ayaa runtii arrintan dhacday. Waa wax roobku dee waa raxmad Ilaahay, waa u jeednaa, waxna waa aragnay, wax waa fiirinay guryaha iyo iskuulka iyo headboska. Xagga arrimaha caafimaadka ayaa aad iyo aad looga dayriyey oo dhinaca hoose ayan lahayn health post caafimaada. Iyadana waxa weye waan ka shaqaynayna, waxaan kala shaqaynaynaa wasaaradda caafimaadku inay samayso.
Deegaanka Tasjiic ee gobolka Bari ayaa waxa uu magaalada Boosaaso u jiraa 90 kilomitir, waxaana 25-ka bishan aan ku guda jirna ku dhuftay roobab dabaylo wata, iyadoona roobabkaasi ay khasaare u geysteen dadka deegaanka oo ay ka burburiyeen goobihii caafimaadka, waxbarashada iyo kuwii danta guud ee ku yaalay deegaankaasi, iyagoona dadka deegaanka ay iminka u baahan yihiin in si deg deg ah loogu gurmado loona dhiso goobahaasi muhiimka u ah. Xamse Cabdirashiid, SBC.
Degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa laga daafuray xafiiska urur siyaasadeedka Kaah, sida uu ku waramayo wariye Maxamed Khaliif.
Munaasabadda xarika jarka xafiiska cusub ee urur siyaasadeedka Kaah oo ka mid ah 17-ka urur siyaasadeed ee Puntland oo markii ugu horreysay laga furay degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Haylaan, duqa degmada Dhahar, wasiiro, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland iyo xubno ka socday urur siyaasadeedka Kaah. Waxaa ugu horreyntii xafladda furitaanka xafiiska ka hadlay gudoomiyaha gobolka Haylaan Siciid Xuseen Maxamuud Irbad, gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamaciyoon, haddana gudoomiyaha guddiga furitaanka xafiisyada gobolada urur siyaasadeedka Kaah, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha Puntland Mustafa Daahir Aadan, cuqaal, waxgarad iyo ururada haweenka.
Ku faraxsannahay maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii shanaad 2020 in aanu daha furnay xafiiskii urur siyaasadeedka Kaah ee degmada Dhahar. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo taageerayaasha ururka. Waxaanu leenahay ururka lala shaqeeyo, la isgarab istaago.
Mahadsantihiin. Waxaa weeye xafiiska bulshada loo furay, bulshada iskale. Insha Allahu tacaala anagu waa idiin furay keliya. Waxaan idin rajayn doonaa insha Allahu tacaala guul iyo horumar iyo maxaan ku idhaahdaa in dadka taageerayaasha ahi insha Allahu tacaala dadaalkooda ay labalaabaan.
Maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha shanaad 2020-ka, waxaanu annagoo ka kooban wafdi xildhibaano, wasiiro iyo qaybo ka mid ah ururka xisbiga, ururka muxuu ahaayey Kaah, inaannu halkan ka dahfurno xafiiskii ururka ee gobolka Haylaan. Runtii farxad bay.
Xusbigii waa ku gowracanay, waana wadaynaa, waana fulinaynaa, tiisiina socodsiinaynaa haddii Alla idmo. Wixii socon waaya waa nasiibkeed. Salaamu calaykum.
Annaguna wixii dee la wado oo xisbiga Kaah dee diyaar baanu nahay dee wanaajiyo. Hadduuse wax waana jiraya haddeedina idinku ceebi jirin raggiina haddee wadwada deedina.
Wakti baan hadda haysataan, annagu hadda waa ka mid nahay ururka. Wakti baa haystaan 4 sano ah. Waxaan nahay gobolka ugu dibudhacsan gobollada. Xaqiiq baan idin sheegnay, gobolka ugu dibudhacsan baan nahay. Haddaa wax qabataan, wax qabad baan ku soo dhawaynaynaa. Haddaa wax qabataan nana waxa weeye xisbigaasaan ka mid nahay.
Iyagu gacantay sugaya. Waxaanu samaysanay guddi xaafadeedyo, waxaanu samaysanay guddiyo dad iscaawimaanu. Bacdama aanu iscaawino, annagu waxaanu nahay gabdhaha keliya oo mandaqada Puntland jooga oo siyaasadda ka maqan baanu nahay, aan ka dhex muuqan baanu nahay haddaanu nahay gabdhaha gobolka Haylaan. Laakiin haddii Ilaahay idinka dhigo, dee annagu xisbi horta iska raac maaha. Dowladdana Muddo badan baanu la shaqaynayna, dhinacyo badan baanu fiirinay. Marar baan waxaanu isnii xisbiyo kale ma raacdaan, laakiin waxaan u raaci weynay ragga haldoorka ah oo degaanka haddeer ku jira oo dowladda noogu jira baan waxaanu ka dhul sugaynay iyaga daraaddood.
Aanuna sugaynay xisbiyo badan baa magaalada soo galay oo dhowr iyo toban ah. Xisbi aanu isu aadnay iyo xisbi aanu ku talagalnay midna ma jirin. Waxaanu sugaynay oo ka miro dhalinaynay xisbiga Kaah oo dowladda xukunto Puntland. Waxa weeye mahad Ilaahay baa iska leh. Ilaahay waa kii noo keenay. Waxaanu idinka rajaynaynaa xisbiga dee, maxaanku idhahayey, ururka haweenka magaalada, qadiyad magaalada dee.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19 ee gudaha Somaliland. Warbixintan waxaa inoo eegaya mar kale wariye Warsame Laacdheere.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka warbixiyey xaaladaha caabuqa COVID-19 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Agaasime Xergeeye wuxuu bulshada la wadaagay tirada caabuqana ka haleelay Somaliland oo ah 286 qof, iyo sidoo kale tirada u dhimatay, inta laga baadhay iyo tirada ka bogsatay caabuqa COVID-19. Agaasime Xergeeye sidoo kale wuxuu bulshada la wadaagay da'aha ugu badan qiyaas ahaan ee caabuqa COVID-19 Somaliland uu soo ridanayo, oo ah da'aha u dhexeeya 20 ilaa 40 jir.
48-kii saacadood ee u dambeeyey, waayo waxaa ku jirtay maalin Jimco ah, waxaa baadhitaan loo sameeyey 110 qof. 110-kaa qof ee baadhitaanka loo sameeyey waxaa xanuunka laga helay 29 qof. 29-kaa qof oo isugu jira 23 rag ah iyo lix haween ah. 29-ka qof ee laga helay, 24 qof oo ka mid ihii waxa ay degan yihiin magaalada Hargeysa, halka shan qof oo ka mid ihina ay degan yihiin magaalada Burco. Dadka xanuunka laga helay, sidii aynu horeba dadka ugu sheegi jirnay, da'dooda waxay u dhaxaysaa da'da 20 ilaa 29 jir waa 11 qof, halka da'da 30 ilaa 39 jirna ay siddeed qof tahay. 40 ilaa 49 jir waa laba qof, 50 ilaa 59 jirna waa shan qof, 70 ilaa 79 jirna waa laba qof, 90 ilaa 99 jirna waa hal qof. Dadka xanuunka ka bogsaday ayaa iyaguna kor u kacaya, iyada oo aynu marayno 33 qof, halka dhimashadu ay 48-kii saacadood ee u dambeeyey ay tahay hal qof, oo halka qofna uu yahay hal qof oo dumara oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, taas oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 19 qof. COVID-19-ka loo sameeyey qaab ay u helaan oksijiinta, iyada oo cusbitaallada Boorama, ka Hargeysa ku yaalla, Berbera, Burco, intaas oo ah inta ay dadku yaallaan, aan u samaynay qaab aan ku gaadhsiino oksijiinta, iyada oo kii ugu dambeeyey oo ah ka Berbera hadda aan oksijiinta halkan uga dirayno haddii la yidhaha maanta, iyada oo marka ay oksijiinta loo diray ay sii dhammaanaysaba lasoo celinayo oo la buuxinayo, oo ay kharashka iyo lacagta ku baxaysana ay qabto ama ay bixinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyadoo qaranka uga mas-uula howlahan. Waxaa kaloo iyaduna sideedii inoogu socota howlihii kale ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay waday ee ahayd dhinaca ilaaleynta iyo surveillance-ka iyo dhinaca contact tracingka, oo ah dadka xanuunka laga helo sidii looga daba tegi lahaa dadkii ay la kulmeen. Hawshaasina tiimamkii loo diray si wacan ayay u wadaan, iyada oo dadkan aynu shaybaadhka u samaynayna iminka bedidoodu ay tahay dad ama la kulmay dad hore ama dhinaca call centerka laga soo gudbiyey ama calaamadihii xanuunkaasi yeeshay, oo iyagu si self si gooniya isku intay iskaga shikiyeen, intay qaateen wacyigelintii u yimid.
Si kastaba ha ahaatee, caabuqa dunida halista badan ku haya ee COVID-19 ayaa deegaanada Somaliland korokac laga dareemaya, iyadoo ay dhimashadu marayso 19 qof, halka caabuqani soo ritay 286 qof. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta guddiga COVID-19 ee Somaliland ayaa ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey, waxaana ay soo saareen warbixinno arrintaasi ka hadlaysa. Warbixintan waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa mar kale wariye Cabdiraxmaan British.
Guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 oo halkan oo ah xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kula hadlayay warbaahinta ayaa waxay iska difaaceen eedeymo maalmihii u dambeeyey loo soo jeedinayay. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida COVID-19, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka xiga, waxaan maanta halkan usoo joogsanay inaan mujtamaca Somaliland ama shacabka Somaliland inaan ka saarno wararka mala-awaalka ah ama kutirikuteenta ah ama dadka laga leexinayo dadaalka aynugu jirno la dagaalanka xanuunkan COVID-19, oo ah inaynu gacmaha isku wada qabsano dhammaanteen. Walba xukuumaddu waxay qoondaysay lacag 4.5 milyan dollara, oo intaa dhowr jeer hore waa sheegnay, oo loo kala qaybsay afar qaybood. Qaybta koowaad tahay 1.5 milyan howl socodsiinta ama la dagaalanka ama agabka soo iibinta wixii caafimaadka quseeya, iyo $1 milyan oo ku aadan in lagu taakuleeyo danyarta Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka degan ee uu saameeyey xanuunkani shaqooyinkoogii, iyadoo ganacsataduna ay intaa qaybtooda ay ku dari doonaan, insha Allah ay ku dari doonaan. 1 milyanna waxaa loogu talagalay oo sanduuq loogu shubay in dadka uu saameeya ganacsatada yaryar, small scale businesska yaryar, saameynta xanuunkan ay ganacsigooda ka baabiisay, in lagu soo kor loogu soo qaado, lagu taakuleeyo, iyadoo sanduuqaasi uu furan yahay ganacsatada Somaliland, hay-adaha caalamiga, inay cid walba wax ku soo darto si markaa looga taakuleeyo dadkaas ganacsatada ee uu saameeyey dhaqaalahoodii saameeyey xanuunkaasi. 1 milyanna wuxuu ahaa in ku loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo beeralaydii wax soo saartay sanadkii kale hore, runtii dalaggu aad u soo baxay, si ay sanadkanna u dhiiradaan oo dalag kaloo badan u beeraan, inay xukuumaddu ka iibsato, islamarkaana raashinkaas noqdo waxna kayd noqdo qaran, waxna uu noqdo in lagu dib loogu taakuleeyo danyarta aan sheegayna xanuunku saameeyo, dib loogu taakuleeyo. Afartaa sanduuq ayuu qaranku u sameeyey, 4 milyan barkaa ugu sameeyey, ugu talagalay. Haddana guddiga wixii soo gaadhay haddaan idiin faahfaahino oo dadku isku khaldaan agabka iyo lacagtaa isku khaldaan, guddiga waxa ka soo gaadhay agab intiisii badnayd ay iman doonto beriya sahan dambe, ay annaga gacanta soo gali doonto. Mulkiilaha shirkadda World Remit Ismaaciil waxaa naga soo gaadhay agab kooban oo afsaabka iyo waxyaabaha la mid ah, oo aan odhan karo waa wax hordhaca oo 10% oo markaa gaadiid u helay, laakiinse hadda dekedda Berbera majoritygiisi soo wada gaadhay, intiisi hadhay berri iyo saan 2 cisho soo socotana lagu wareejin doono. Agabkaasoo 1 milyan iyo ka badan lagu qiyaasay inuu ku bixiyo walaalkeena muwaadinkii. Shirkadda labaad oo ah shirkadda Telesom waxaa naga soo gaadhay iyadana 840,000 oo kala ah 640,000 oo agaba, oo isna agabkaa xanuunka COVID-19 lagula dagaalamayo oo kala duwan, oo isaga qudhiisu aan ka guddoonaya, laakiinse dhexda ku soo jira oo dhowaan iman doona isaguna, iyo $200,000 oo jeeg cash ay ku keeneen oo sanduuqa qoyskaab aan u bixinay, oo ah ka danyarta lagu kaabayo lagu darayo. Shirkadda saddexaad waa Dahabshiil Group, iyadana wax naga soo gaadhay $200,000 oo kaasha iyo 600,000 oo agaba oo aan ka guddoonay, laakiinse dhexda ku soo jira alaabtoodu. Ganacsada Cabdiraxmaan Boore waxaa naga soo gaadhay isagana 100,000 oo kaasha iyo 70,000 oo raashinnimo uu ku bixiyey.
Hay-adaha iyo shirkadaha iyo ururada deeqda qalabka keenay, qalabkii oo sidoodii keenay, waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo agab aynu ka helnay, waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka, waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha, waxaa ka mid ah dowladda Turkiga, waxaa ka mid ah dowladda Qatar. Intaasi waa dowladahaynu saaxiibada nahay. Hay-adaha kala duwan ee UN-ta iyo international agency-ka oo WHO hogaaminaysana, iyagana xoogaa agab kala duwan baa laga helay, sida mashiinka lagu baadho xanuunka lagu baadho iyo khubaradiisa iyo wixii soo raaco. Shirkadaha waxay naga soo gaadheen shirkadda Fly Dubai iyo shirkaddii Calibaaba iyo ninka taajirka ah iyo ururada wadani oo runtii iyagoo intii itaalkooda waxay ku caawin kariyeen wasaaradda caafimaadka ku caawiyey. Lacagaha oo markaa aan sheegay oo shaxaysan, wax walba waxaa la yidhi xalaal iftiin baa la qashaa. Wixii lacag guddi ahaan nagu soo galay waxa weeyaan 4.5 milyan dowladda ah iyo 500,000 oo ganacsatada annaga nagu wareejiyey.
Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasiiro ka tirsan Puntland ayaa ukuurgal ku sameeyey xaaladda nololeed ee degmada Ufayn, sida uu ku waramayo wariye Xasan Haykal oo Boosaaso ku sugan.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland, Maxamed Cismaan Majiino, ayaa kormeer waxay ku tageen degmada Ufeyn ee gobolka Bari. Goobaha wafdigan ay booqdeen waxaa ka mid ah caafimaadka, waxbarashada, ceelbiyoodka degmada, iyagoo warbixin ka dhageystay maamulka degmada iyo weliba odayaasha dhaqanka. Gudoomiyaha degmada Ufeyn ee gobolka Bari, Beeldaaja Cali Faarax, iyo qaar ka mid a waxgaradka degmada ayaa ka warbixiyey baahiyaha deegaanka iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada.
Waxaanu ku soo ururinay baahideenna guud maanta tan haysato oo gaarka ah, arrinta cusbitaalka oo aad iyo aad muhiim inoo ah. Waanu kala hadalnay golaha wasiirada oo inala jooga iyo gobolkaba, iyo biyaha oo ah Moqor iyo Kobdhaxaad iyo Jeedaal. Intaa ayaan ku soo ururinay iyo degmada.
Waxaan jecel lahay laamigaa loo badan yahay oo wasiirada iyo dowladdu u badan tahay. Waxyaabaha ugu daran hadda Ufayn mar kasta waxay yidhahaan council dhisa. Haddaa council dhistaan, lacagaha la siiyo oo GB, maxaa la yidhahdaa, PLG la yidhaahdo baa layna siinayaa. Weli koobna looma darin, halaka looma darin. Marka sidaa darteed arrintaas waa waxa weeye waxqabad bay u baahan tahay magaaladu.
Baahidaan annaga qabno waa aragteen saaka, lama wada koobi karo oo waa wax iska fara badan siday runtu tahay. Way dayriyaanin dawladdu way dayrisaa haddii la yidhaahdo baahi baa jirta. Waale candhageel dumarka wada caanaa la ohan jiray. Annagu dawladdu waxay nala tahay inay waddanka o dhan dhisi karto. Hadday kaaseedana ka warqabno waxay kharash garaysana ma ogin, laakiin caqligayaga waxaan is leenahay mar waxaa lacag lama waayi karay, waa iska waxaas waa iska sheekooyin, waa iska hase yaatee waxaan leeyahay baahida waa annaga waad aragteen, indhihiinaa ku aragteen wax.
Intaasi kadib wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha ee Puntland, Axmed Taaraan, iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed Axmed Kulan, ayaa dhankooda waxay ballan qaadeen in wasaaradahooda ay doorkooda ka qaadan doonaan baahiyaha ka jira deegaanka.
Saddex arrimood oo bishaaralan waa idin hayaa, oo ah saddex ceel oo ku jira bisha tan Juun oo degmada Tunofayn laga hirgelinayo. Saddexda ceel, ceel waxa weeye Moqor oo matoor u fadhiyey, matoorkii waa helnay, hay-addii gelin lahaydna waa helnay. Wiigga dambe, 2 wiig kadib, waa la gelinaya ceelkaa. Meesha la yidhaahdo Jeedaal ceel cusub baa ugu jira bisha tan haddii Ilaahay yidhaahdo. Meeshan la yidhaahdo Kobdhexaad 12 kilomitr baa biyo macaan laga soo jiidayaa, hay-addii maalgelin lahayd iyo saxiixiina waa dhacay.
Meelo aad dadaasheen oo ciid iyo dhagax dhigteen waa aragnay. Waxay u baahan tahay in maaragtay gacan laydin siiyo, insha Allah. Annaguna guddigayagu markaanu hawsha gabagabaysano, sida uu hogaamiyaha uu guddoomiyey shirka annaga waftigayga wata, wasiirka dekedaha uu guddoomiyey, shir baanu ka geli doonaa barnaamijka degmada Ufayneed baahiyihii naloo sheegay.
Gabagabadii waxaa kulanka soo xiray wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland, Maxamed Cismaan Majiino.
Baahiyuhu waa badan yihiin, meel walbana waa isku mid. Baahiyo aad deg deg u ah baa inala wadaagay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii tabari noqoto ama talo noqoto, markaanu noqono shir baanu ka gelaynaa. Wixii fariimaa oo aad nafarteen waa iyagana siday tihiin baanu insha Allah u gudbin doonaa.
Degmada Ufeyn ee gobolka Bari waxay ka mid tahay degmooyinka ugu faca weyn Puntland, waxaana dadka deegaanka ay dowladda ka codsadeen in laga taageero baahiyaha aasaasiga ee degmada. Xasan Hekel, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo uu idin akhrinayay anigoo ah Ciise Maxamed Ciise. Aniga iyo bahda SBC idil ahaanteed waxaanu idin leenahay dhammaantiinba nabaadiino.